Xadka dabaqaadda xeerka markaynu ka hadlayno, waxaa halkan ku qoran farqadiisa labaad: wasiirku xilliyada qaarkood wax ka beddel wuu ku samayn karaa jadwalka koowaad, isagoo ku xusaya wargeyska bayaaminta rasmiga amba wargeysyada ku xusaya ayaa farqadda labaad ku taalla qodobkiisa saddexaad. Waxaa halkaas markaa soo jeedintaydu halkaa waxay tahay, xadka dabaqaadda marka laga hadlayo, wasiirku wax ka beddelka uu samaynayaay ma cadda mid sharci inuu yahay iyo mid iyo in kale. Marka waxaan soo jeedin lahaa halkaa in lagu bedelo: wasiirku waxa uu wax ka beddel sharci ah wuu ku samayn karaa jadwalka koowaad haddii ay timaaddo duruuf waajibinaysa wax ka beddelka. Haddii ay timaaddo duruuf waajibinaysa wax ka beddelka, wasiirku wax ka beddelka jadwalka koowaad wuu ku samayn karaa. In sidaa lagu bedelo ayaanu soo jeedin lahaa. Waxaa sidoo kale farqadda afraad ee isla qodobka waxaa ku taalla: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa macdanta macdanaha ee lagu dabiqi maayo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ayaa ku taalla. Isla cutubka lixaad waxaa haddana xeerka dhexdiisa ku taalla baadhitaanka shidaalka ayaa ku taalla. Halkaa waxaad mooddaa markaa inay iska hor imanaysaad mooddaa. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa macdanta ee lagu dabiqi maayo shidaalka iyo gaaska. Sidaa daraaddeed waxaa meesha markaa cutubkaa lixaadna ku taalla baadhitaanka shidaalka. Bal halkaana in laiswaafajiyo, maadaama la leeyahay xeerkan shidaalka iyo gaaska lagu dabiqi maayo, in haddana xeerkii dhexdiisii lagu arko amba lagu soo daro baadhitaan shidaal in lagu soo qoro oo cutub gaara la siiyo, bal halkaana iyadna in laiswaafajiyo. Qodobka sagaalaad, cafwan aan idhaahdo qodobka shanaad ee isla xeerkan, tusaale ahaan oo kale waxaa halkan ku qoran lahaanshiyaha iyo gacan ku haynta macdanta. Waxaana u dhigan sidan: macdan kasta oo iyada oo dabiiciya laga helo dhulka Somaliland hoostiisa amba oogadiisa, waxa uu dhigayaa qodobkaasi, waxa iska leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Halkaas waxaan anigu odhan lahaa, macdan kasta oo laga helo dhulka oogadiisa oo si dabiiciya loo helo waa hanti ay leeyihiin shacabka reer Somaliland. Halka la odhanayo waa maxay lagu leeyahay waa waxaa le dowladda Somaliland, waxaa aan rabaa in lagu bedelo ama soo jeedin lahaa waa hanti ay leeyihiin shacabka reer Somaliland, waxaana uga mas-uul ah macdantaas inay uga faa'iidayso dowladda dhexe, sida ku cad amba uu dhigayo qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa afraad oo odhanaysa: khayraadka dabiiciga ah ee dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, waxaanay qaadaysaa tallaabo kasta oo suuragal ah si loo baadho amba looga faa'iideeyo shacabka. Marka halkaas hanti ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland taas ha lagu bedelo baa leenahay. Waxa weeye hanti ay leeyihiin, waayo dowladdu dhul ma yeelan karto, laakiin mas-uuliyadda dhulka ayay qaadaysaa. Waxaa le markaa ha lagu bedelo odhan lahaa waa hanti ay leedahay shacabka reer Somaliland ay leeyihiin, iyadoo la raacayo sidaa dastuurku uu dhigayo. Waxaa sidoo kale qodobka sagaalaad xagga marka laga hadlayo oggolaanshiyaha, mas-uul kasta oo laga codsado inuu bixiyo dhul hay-adeed oo dawli ah amba haylo dawli ay leedahay si looga baadho macdan, waa inuu muddo 30 maalmood ah yacnii ku banneeyaa amba uu ku soo gudbiyaa diidmadiisa sababaysan amba uu meeshaa banneeyaa. Marka halkaa waxaan odhan lahaa meel kasta oo mas-uul kasta oo laga codsado inuu bixiyo dhul hay-ad dawli ay leedahay si looga baadho macdan, waa inuu muddo 60 maalmood gudahood, 30 baa meesha ku qoran xeerka, aad bay u yartaan lahayn markaa muddadaasi qofkaas inuu kaga diyaargaloobo ama meesha uu ku banneeyo. Marka muddo 30 maalmooda ku qoran, laakiin anu waxaan dhihi lahaa ama odhan lahaa muddo 60 maalmood ah gudahood waa inuu ku bixiyaa ogolaashiyo amba diidmo sababeynaya, taas oo ka bilaabmaysa baan odhan lahaa maalinta lagu wargeliyo inuu banneeyo markaa meeshaas. Marka muddadaa in laga dhigo 60 maalmood. Waxaa kaloo iyadna muhiima marka aynu ka hadlayno dhinaca halkan waxaa ku qoran qodobka 95 amba qodobka 95, awoodaha wasiirka ee joojinta macdanta. Marka taas waxaan odhan lahaa halkaa awoodaha, halkaa waxaan odhan lahaa ha lagu bedelo awoodaha wasiirka, awoodaha wasaaradda ha laga dhigo. Waxaa qodobkaas la farqadiisa labaad odhanaysa, wuxuu odhanayaa wasiirka marka laga hadlayo awoodihiisa, farqadiisa labaad wuxuu ansixinayaa shuruud la'aan amba isagoo shuruuda ku xidhaya joojinta, hakinta amba yaraynta macdanta ee lagu soo wargeliyey amba rusqadlayaasha lagu soo wargeliyey. Marka waxa meesha muhiimaddu waxay tahay oo la yaaba, wuxuu ansixinayaa si shuruud la'aana amba isagoo shuruud ku xidhaya. Dee shuruud iyo shuruud la'aan wax u dhexeeya ma jirto. Marka amba waa in la yidhahdo shuruud bay meesha ayuu ku xidhayaa, amba shuruud la'aan in loo daayo. Amadaas meesha markaa in laga saaro, shuruud iyo shuruud la'aan wax u dhexeeya ma jiro. Taasna waxaan odhan lahaa sidaa ha laga dhigo. Qodobka 91 amba qodobka 91aad waxa uu ka hadlayaa xuquuqda ay leedahay cidda haysata rusqadaha amba rusqadda macdan qodista. Muhiimaddu waxa ay tahay, horta xeerkan inta ugu badan waxaa ku badan waxaa soo noqnoqday ereyga qof, qof baa soo noqnoqday. Marka waxaan odhan lahaa halkaa qofka waa in laga saaraa oo laga dhigaa markaa shirkad. Qofka laga hadlayaana waa inuu noqdaa qof qaynuuniya, waa inuu noqdaa. Marka taasaan ayaan aada u xoojin lahaa, waayo dee qof rusqad lama siin karo keligii socda. Qofkaas waa inuu yahay qof qaynuuniya amba dee shirkad wata waa inuu yahay. Marka debigiisaba waxaa ku badan ereyga qof baa soo laalaabtay inta badan. Taas sidaasaan odhan lahaa. Waxa aan u gudbayaa cutubka 10aad. Waxaan u gudbayaa cutubka 10aad. Cutubkaa 10aadi waa cutubka kolley inta ugu badan aan rabo doodayda inaan inta badan xoogga ku saaro. Waxa uu ka hadlayaa cutubkaasi caafimaadka iyo amniga iyo ilaalinta deegaanka. Horta waxaa soo jeedintaydu ay tahay, marka cutubkaa laga hadlayo, inta badan waxaynu ognahay marka howlaha macdan qodistu ay fulayaan amba shirkadahaas ay fulinayaan, shirkadaha inta badan macdan qodista fulinayaay, shirkaduhu inta badan waxa weeyaan waa waxaan odhan karnaa amba aan odhan karaa anigu, inta badan danta deegaanka iyo wixii khatar ka dhalan kara iyo badqabka iyo feedhowrka deegaanka wixii waxyeelaya inta badan ahmiyad ma siiyaan shirkaduhu. Waayo shirkaddu iyadu inta badan waxay danaynaysaa waa macaashdoon. Maadaama ay macaashdoon tahayna, inta badan ahmiyad gaara ma siinso deegaanka iyo waxyaalaha maogtay suuragal moogtahay inay dhibaato soo gaadho dadka. Marka horta gebi ahaanba xeerka waxaa ka dhex maqan doorka dadka deegaanku ay ku yeelanayaan howlahan macdan qodistu kuma taalo. Ahmiyadda ugu muhiimsanna waxa weeyaan ee la rabo inaynu ku xusno xeerkan amba inaynu ku sheegno, haddii ay ka maqan tahayna inaynu farqad gaara ka dhigno amba cutub gaara ka dhigno, inaynu kusoo darno, waxa weeyaan door intee leeg bay ku yeelanayaan dadka deegaanku howlahan macdan qodista, door intee leeg bay ku yeelanayaan. Anugu ra'yi ahaan waxaan soo jeedin lahaa, halkan waxaa ku qoran caafimaadka, amniga iyo ilaalinta deegaanka. Waxaa muhiima in aynu ku xusno farqad gaaro odhanaysa ilaalinta iyo daryeelka deegaanka in laga dhigo oo lagu faahfaahiyo kaalinta iyo doorka ay ku yeelan karaan dadka deegaanku howlahan macdan qodista, waayo waa dadka inta ugu badan culayska ugu weyni ku dhacayo.
Ee hadhowna looga tegaya hadday hadhaadi tahay, hadday tahay ma taqaannaa environmental impact ay tahay, saameyntii deegaanka, cidda dhaxlaysa ee ma taqaannaa hadhow hawshaasi ay dusha u ridanayso waxa weeye amba dhibaatadaas ay dul taallay waxa weeye waa dadka deegaanka. Marka waxaa muhiim ah in qorshe cad aynu ku xusno ama aynu ku yeelanno ka gol ahaan inaynu ku soo darno chapter cusub oo ka hadlaya kaalin intee leeg bay dadka deegaanka ku yeelanayaan howlahan macdan qodista. Waxaad moodaa dhammaantii xeerkan waxyaalaha ku qoran oo dhan inay tahay shirkad iyo wasaarad iyo rusqad iyo ogolaansho intaa un la isdhaafsanayo unbaa meesha ku qoran. Marnaba ama meelna kagama xusno kaalin intee leeg bay dadka deegaanka ku yeelanayaan, meelna kagama xusno amba kagama jirto. Xuquuq intee leeg bay yeelanayaan? Waayo dadkaas waxa weeyaan waa dadka daciifka ah, waa dadka waxa weeyaan maxay ahayd aqoontooda iyo awooddoodiiba aadka u liidato. Dhibaato kasta oo ka timaada macdan qodistaana cidda dhaxlaysa waxa weeye waa iyaga wey. Haddii markaa lagu xusi waayo kaalinta intee leeg bay ku yeelanayaana, dee hadhow waxay noqonaysaa dulmi aynu ka gallay dadka deegaanka ayay noqonaysaa. Waxaa meesha iyadna ku xusano sidoo kale taalla, waxaa ku qoran waa lala tashanayaa dadka deegaanka, dadka deegaanka waa lala tashanayaa, laakiin kuma qorno taladaasi tala la qaadan, taladooda ma la qaadanayaa soo jeedinta ay yidhahdaan ama moogta dadku way wada tashaan, way wada hadlaan, laakiin intee in leeg baa taladoodaasi ay macquul tahay in la qaato kuma qoro. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa si loo helo amba xeerkana u noqdo xeer ummadda reer Somaliland anfaca oo waxtara, waa in inta badan ahmiyadda dadka deegaanku ay leeyihiin amba roolka amba kaalinta ay leeyihiin waa inaynu ku caddaynaa, mudanayaal, ayaan anu soo jeedin lahaa. Haddii ay dhici weydo inaynu ku xusno oo dadka deegaanku kaalinta ay lahaayeen inaynu ku soo darno oo xoog ay saarno, waayo innagu shirkadna kama wakiil ma nihin, shirkadna wakiil kama nihin, xukuumadna wakiil kama nihin, laakiin waxaynu wakiil ka nahay waxa weeyaan dadka shacabka dantooda iyo doonistooda weyn yaynu ka nahay marka wakiil. Marka wixii hagardaamo iyo dhibaato ku keenaya xeer ahaan inay golaheenna ka baxa dhibaato ku keenaya, waa inaynu haddaba markaa aynu ka taxadarno amba aynu iska ilaalino ummadda deegaanka ah ee macdantaas iyo qodista iyo howlaha operationka intaa lagala dul tagay, ee qaarkood xataa macdantaas ay yihiin kuwa uranium baa mararka qaar meelaha laga moogta laga inay laga helo suuragal tahay. Khatarteeda hadhow iyo impactiga iyo saamaynta ay yeelan karto, waxaa laga yaabaa shirkaddaasi meesha markay waxoogaa joogto inay wixii ay u timidaba ay ka weydo oo ay hadhow iska dhaqaaqdo amba iskaga tegto. Cidda ay hadhow arrintaasi dhaxalsanaysaa iyo amba hadhow ay ku dambaynaysaa waxa weeye waa dadka deegaanka ducafada weeyaan. Marka waa in la xusaa kaalin intee leeg bay ku yeelanayaan. Taladu waa lala tashanaya leeyahay, taladooda ma la qaadanaya? Tale intee leeg baa, intee in leeg baa taladooda la qaadanaya amba ahmiyad gaar la siinaya? Runtii xeerku waxaad mooddaa waxyaalo badan oo qodobada aan ka hadlay ku jiraan ayaa ka buuxa. Waxaan odhan lahaa tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah uyeedhista maragyadoo kale. Marka laga hadlayo qodobkaas uyeedhista maragyada, wasaaradda waxaa ku qoran u yeedhaysa amba dadka magtahay faldambiyeed macdaneed galay waxa u yeedhaysa wasaaradda. Anu halkaa waxaan odhan lahaa ma laha wasaaraddu rool ay ugu yeedho qofku dembiilaha ah. Dee maxkamadaa jira in maxkamaduhu markaa iyo cidday markaa ay khusayso ayaa u yeedhi kara, laakiin wasaaraddu maaha maxkamad, xeer ilaalina maaha. Taa markaan ka yimaado waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga ama doodayda, waxaan kusoo gebagabeynayaa maxaa iman karaa haddii amba dhalan kara haddii xeerkani golaha sidaa uu hadda yahay uu kaga baxo. Waa inaynu saadaalina maxaa iman karaa, saameyn waxa ka dhalan karaa muxuu yahay. Anu kolley waxaan leeyahay haddii xeerkaa maanta aynu sidaa uu yahay aynu ku sii dayno amba aynu ku fasaxno oo aynu arki weyno ahmiyadda iyo doorka iyo kaalinta ay dadka deegaanku leeyihiin aynoo muuqan weydo, waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah: kow, in isfaham darro baaxad weyne ay ka dhex dhalato dadka deegaanka iyo shirkadaha macdan qodista, taas oo keeni karta dirir iyo dagaal dhuleed. Labo, waxaa iman karta haddii xeerkani golaha sidaa kaga baxo in qas iyo isqabsi sharci uu ka dhex aloosmo wasaaradda iyo shirkadaha macdan qodista oo dhinaca ogolaanshiyaha rusqadaha. Tusaale ahaan wasaaraddii Ogolaashay siisay iyadoo dadkii deegaanka aanan waxba laga qayb gelin ayaaba ogolaasho la siiyey amba rusqadlihii deegaankiibuu tegey. Haddii deegaankii laga soo celiyo oo la idhahdo adeer iska tag la idhaahdo, wasaare shirkaddu cidda ay marka koowaadba qabsanayso ee ay madaxa isla gelayaan waxa weeyi wasaaradda weeye. Marka haddii sidaas uu ku dhacdo, waxaa dhacaya isqabsi xoogan inuu yimaado. Midda labaad, midda qodobka saddexaad, waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah inay saabayn taban ka dhaxlaan dadka daciifka ah ee aan awood iyo aqoon toona u lahayn macdan qodistu waxay tahay ayaa iyadna iman karta. Marka mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan anugu odhan lahaa xeerkaas ahmiyad gaara ha la siiyo, iyadoo la eegayo danta iyo doonista dadka deegaanka ah iyo kaalinta ay ku yeelan karaan howlaha macdan qodista, waayo waa dadka iyagu Ilaahay dhulka dhigay. Marka in mar waliba ahmiyadda la siiyo dadka deegaanka ah iyo kaalinta ay ku yeelanayaan baan kulley anuu xoojin lahaa. Yaanan la hor cararin markaa shirkado, amba hadda macaajo ha noqdo amba si kaleba amba dana kaleba ha deegaanka ka yeeshaane, iyaynaan hor cararin ee aynu eegno dadka deegaanka maxaa u dan ah, maxaa shirkaddan macdan qodista maxaa ugu jira, aynu halkaa ka fiirino. Aad baad u mahadsantihiin, mudana guddoomiye iyo mudanayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.